Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meelba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa markale walaashiin Faadimo Cali. Maanta kusoo dhawaada iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena saa ujeedin oo static soo aragteen, waxaa idin samey rabaa casriye kaale iska arag eh. Maanta casriye iga qabato, mafahanteen? Please, channelka markii kugu horeysa soo booqato hadday tahay, subscribe ii saar, like iyo commentigana iisoo raacay. Asxaabtii hore ila joogeenna, please, waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysiin, supportka aad ii saartiin, i dhiirigelisiin, ila joogtiin, ila jirtiin, insha Allah tacaala biidnillahi alkariim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta ujeediin routinekeena wuxuu saabsan yahay yaa kaliyomaayna ma dhihi kara, burkoo yaroo kuuskuuso macaan, kaal iska arag, casiriye caruurtaada u duba, waxaa rabta ka sameyso. Maanta bur yaroo qurux badan aan kasoo tuuraa, asxaabey. Waxa waaye YouTube hala kala kiciyo, subscribe-ka saa u wadiin, hala sii wado, hala sii wado, gacmaha yay idinka daalin, insha Allah. Anagoo 3000 gaarno ka gudubnan waa arkeynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa aan jeclahay bashbash iyo barwaaqa inaan ku wada nooshiin. Maanta saa ujeediin burkaan ayaan sameysanaynaa, laba koobo, laba bikeeriyo bur ah. Adiga qiyaas ahaantaada, aniga waa ku shubaa, been markuu sheegay qiyaas dhan ma aqaanin. Laba bikeeriyo bur ah iyo waxaa soo qabsanaysa wax yaroo cusbo ah, caano boodhar hadday ku yaalaan, haddii caano kuleel oo caano kale ay ku yaalaan kululeysatid jag, leebati yaraa ku dareysaa, sokor yaraa ku darsanaysaa. Burkan waxaa waaye kaala iska arag, afku ku dhiimaa, ma fahanteen? Markaad cunaysid casiriyi waa u qalmaan oo keligiis hadaa rabtid sameyso, hadaa rabtid alaabo kale ku darso, alaabo teeshinka oo kale. Calishaan waxaa waaye noo markuu weyn yahay, maaragta, burka sambuus lagu qabsanayo, okay waay. Laakiin kan waxaa waaye kii afka lee ku dhalaalaya. Qaxwadaada soo qaado, balkoonkaagaan ku dhahay, iyo haddaad meel yaroo beeroo qurux badan aa qabtid fadhiiso, kaale iska aragaan ku dhaha, kuu kala kacaysa adiga iyo xaajigaaga, amba adiga iyo caruurtaada, amba adiga iyo waalidkaaga. Kaale iska arag, halkoo marka soo tuur, waana ku rabaxaysa. Hadda kahor waxaan u maleynaya inaan soo sameeyo, YouTube-keyga uu ku jiro, laakiin midkaas waxaan u maleynaya inuu jiis ku jiro saan jecelahay. Waa soo sameeyey, ma hubi, laakiin kan ma ahayn saan jecelahay. Hadduu hore igu jiran isoo xasuusiya, bini aadan ayaa layska yahay. Marka burkan, maasha Allah, marmaraa iska jecelnaa inaan iskaga soo tuurano markaad TV-ga fiirsanay, sidoo kale markaad casiriye maanta jikada oo maxaa qabata camal aad dhahdoo kale, oo mar maalmaha kale aad waxyaabo waaweyn aad sameynaysid, halkoo burkoo kasoo tuur, mashmashkoo yar, kaala iska arag, sambuuskoo, alaabahaas dhan kaala iska aragaan ku ahay. Laakiinse aawiye tabarti marmarka qaarkiis tabartaa kaa xoog badanaysa. Naaga haddaana Ilaahay wuxuu noogu nimcaystaba jikadaas inaan ku jirnaan bisinka. Ilaahoo lixda lixaad ha naga jarjarin, waayo owlaadaan korsanaynaa, waalidiinaa noo joogo, maxaa la dhahaa, iswaa soojiyaasheena, raggeena, soojkayga la iska dheh, ma fahanteen? Dhammaantiinaba Ilaahay ani barakeeyo owlaadiina, soojkiina, dhammaan waalidiintiina, walaalihiina, inta isla joogto isjecel oo isla noolba Allah isku barakeeyo. Marka waryaan igu daalin, waxaan kusoo qasay biyo kuleel. Haddaa rabtid caano bootar aad haynin, waxaa kusoo qasan kartaa caano yaroo qandac ah, ma fahanteen? Ani asagoo bootaraan ku darsada laba qaando. Marka waxa waaye caanaha iyo ukunta burka mar walba way qurxiyaan. Calishaan ukunta hadday shiirkeeda ku dhibayso iska daa. Meeshaan ukunta shiirkeeda lama qofood oo nacbanaan oo joogaan. Kow, maxaa la dhahayay, waad iska dhaafi kartaa hadda adiga jooskaaga uu yahay aad jeceshaa burka inuu yalow yalow uu ku noqdo, jaallo oo kale, waa maasha Allah, ukunta way qurxisaa. Caanaha bootarka sidaas oo kale, caanaha kale sidaas oo kale. Calishaan waxaa la rabaa burkan bas jileec inuu dhexda kaaga ahaado, afkuu ku dhalaala. Markaan ku dhahaa jileecaasan ka wadaan, fahanti? Midka kale caadi waayo, laakiin waxaad ku qabsanaysaa sambuuso, kaala iska ad. Marka maanta waxaa idinku talagalay casriyadaas quruxda badan. Maxaa la dhahaa, inuu channelka marnaba uusan faaruqin, maadaama oo maalmahan cabaar cabaar aan ka maqanahay, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartiin hooyo magaalka ku jirto oo, maxaa la dhahayay, marmarka qaarkiis shaqaynayso, marmarka qaarkiis, maxaa la dhahay, qurba nacas waa taqaaniin, ma bani laga sheekeynayo. Qurbo ma loo yaqaano bis Yurub iyo America iyo meelahaas ma loo yaqaano. Haddaa wadanka kasoo tagtid, qurbo le iska dhaada. Marka waa kaas, saliidda yaraan soo shubtay. Saliidda waxaa la rabaa inay kuleel zaaid isa kaa naqan, fahamte?
Saliid waxaa la rabaa qandac yar inay ahaato sidoo burka ilaa iyo gudaha, sababtoo taa burka si u jilcan yahay ujeedaano. Haddaad kuleel zaa'id ka dhigtid saliidda, isla markii dabka wuxuu kaa dafaya afka hore, gudaha dhan ma gaarayo. Saliid waxaa la rabaa xoogaa yar normaal inaad kasoo dhigtid. Marka haddaa rabtid baalkan burkan wuu jilcan yahay, caaga qajaclaha ku shubi kartaa. Haddaad gacantaada rabtid inaad ka ilaalisid, haddaad rabtid gacantaada saas. Hadda waxaan kuu tuso waxaa waaye goosmada, saasaa ugu gooyi kartaa. Intaad tuujisid oo wuxuu ku noqonayaa kuuskuus yaroo qurux badan. Marka waa kaasee, channelka hala sii kala wado, hala kala kiciyo, 3000 hala gaarsiiyo. Gacmihiina ha shaqeeyaan, shirtiina ha shaqeyso. Yaa waa kaasee, kuuskuuskaas yaroo qurux badan oo kusoo baxa maxay kugu taalahay? Maba gadoomayno calashaan, waaba wareeg wareeg, muxuu gadoomaa waay. Maanta dhan sidaas ina ugu celcelisid, hore ugu celcelisid, ugu celcelisid. Saliidana waa ujeedaa, dabka ma dafooyo, kuleel zaa'id ah maahan. Adiga waxa waa iska normaal. Kuleel zaa'id hadduu noqdo dabku kaa dafaya. Burkaasna waxaa waa xoogaa yar sokoraa ku jirto, waana jilcan yahay. Dabka ziyaadada ah wuu dhibaa, fahanta? Marka akhyaarey, inta taqaana bay taqaana, inta oo iga faa'iidana insha Allahu tacaala. Yaa luuqa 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 laga soo garaaco, calashaan waxaan ka wadaa comment qurux badan kasoo bixiya alaabtan. Subscribe-kana aan arka islaa cawada inuu kor u kaco insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka channelka hala kala kiciyo. Dhammaantiinan waxaa idin rajeynaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo, sababtoo itaa wuu dheer yahay, anigana halahaas ma soco karin. Calashaan ma soco kari waxaa laga wadaa hadal ma wadi karin. Marka daawasho wacan oo wanaagsan muuqaalkan. Haddaad dhammaadka aad gaartidna, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ka intaba ha ilaaban.
Waa ujeediin sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maadaama videoga uu dheeryahay, waan ka gaari waa intaasoo dhan inaan cod saaro. Maxaa la dhahayay, halahaasoo dhan sidaa ogtihiin sharaxaad ma ku jirto. Duboogiisa iyo sida loo gedgedinayo iyo siduu kusoo baxay iyo gudihiisa sida uu noqday, intaas inaa idin tuso ayay ahayd. Marka videoga aad ayuu u dheeryahay, hana ku caajisin, isi share garee, like commentiga. Saa ujeediin quruxdaasoo kusoo baxay, waadna ka faa'iideysan kartaa, asxaabtaadana waa u dirsan kartaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas darteed ayaan wax usoo saartay, ma fahanteen? Maadaama uu videoga dheeryahay, waan idinka raaligelaa. Ma waxaan u maleynaa videoga ugu dheer inuu yahay horta videoyadii inta aan soo geliyey, halahaasna sharaxaada uu iga yahay. Marka insha Allah 3000 hala gaarsiiyo, like iyo commentigana hala soo badiyo. Commentiga dhiirigelin ayuu noo yahay, isagana waxyaabo badan ayuu buuxinayaa. Maxaa la dhahayay, dadka YouTube way iska fiirsadaan, laakiin dadka soo sameynayo waxyaabaha usoo maraan editingka marka la sameynayo, codadka markii la saarayo, waxyaabaha loo marayo, idinka waa iska daawanaysiin, si raaxa leh ku daawanaysiin, laakiin markaad sameynaysid waxaa loo marayaa shida badan, marka ma sahlano. Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Videoga saa ujeedin, qaybna waxaan gelinayaa malab, qaybna waxaan gelinayaa suusuu, maadaama oo saddex qaaradood la kala yahay, mafahanteen? Qaarna sokortaa dhibeys, qaar malabay rabaan, qaar marka saas darteed aan saas kusoo kala googooyey. Hadda midka aad adiga jeceshaa oo haysatid waa ku darsan kartaa. Anigana bahashaan aan ilmaha ugu daraa, ilmaha way u fiican tahay maadaama macaanka saa'idka ah marmarka qaarkiis loo geliyo. Marka insha Allahu tacaala adiga inta aad jeceshaa waa ku darsan kartaa. Soo dhawaada, support gareeya, like commentiga ha ka hilmaamin. Videogaba haddaa halahan soo gaartay, ka faa'iideey, anigan iiga faa'iideey, gacantaadana shaqeyso. Insha Allah fiidiyoyada kusoo xigo waxay noqon doonaa insha Allah mid aad ka heshiin haddii Ilaahay yiraahdo. Soo duceeya, gacmihiina soo furfuraa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Mar dhow waxaan jecelnahay 3000 inaan gaarno. Sidaa wada ogtihiin oo la socotiin, atriishada waa kaas isla markii hore ka bilowday. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.